Marka ma laga yaabo Hirshabeelle in ay maaragtay sheeg shaqa ayaa ka shaqeysa. Hadda gobolka Hiiraan maba ka shaqeysaba, oo walax oo layska soo magacaabo ah oo Ilaahay kuma daraaday ay baalkii moogiyo wax hadda Hirshabeelle caadi oo ka shaqeyta ma jirto. Dad Ilaahay kuma daraaday dabaq oo qabyo ka yahay oo 24 saac qabyadaas ku dhamaystirtaa dhaha dowladda inay kala xaajoogtaa waa xaaraan. Hadda ka horna horan uga hadalnay one by one in isku arkayno. Marka maadaama aan waaye dad aniga isku kayna keeno, waxaa lagaa rabaa adiga inaad samaysid sidii aan isku arki lahayn. Ayaga naftooda waxay sugahaan, waa ogyihiin haddii mar aan soo aadno say ku baxaan ay leeyahay. Hadda usoo baxdeen ay leeyahay, macnaha amiirada iyo dadkii kadib maxaa usoo baxdeen?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Halkaa naga daawanaysaan waa Jalalaqsi Media. Anigoo Cabdinuur ayaa idinla socodsiinayo. Maanta waxaa marti noogu ah page-ka halgamaa weyn, xildhibaan hore ee Hiiraan State, Cali Cismaan Cabdi oo loo yaqaano Cali Guud, nin in badan soo jabhadeeyey oo dagaalo badan oo gobolka lagu galayo oo wax loogu xoreynayo khawaarijta, wax ugu xoreynayo, dhaawacyo fara badanna ay kusoo gaaray ayaa noo martay maanta. Cali, soo dhawow.
Waa dhowahay Media Jalalaqsi.
Cali, waxaan ku weydiinaynaa maanta su-aalo dhowr ah. Su-aalaheen inta ugu badanna waxay ku saabsanaan doonaan gobolkii, hadduu ilaa yihahdo, iyo maamulka Hirshabelle. Hirshabelle ayaad la dagaalamayseen, welina shaqadeedii way wadataa. Maxaa isbedela oo halkaas kusoo kordhaya, Cali?
Wallaahi niyow, wax ka soo kordhaa male. Hirshabeelle waa meel dhimatay, dadka joogana dad ay aqoon iyo leh aanan ahayn, oo ah dad Ilaahay kuma daraadee ii sheeg si fiican u dilay. Dagaaladii hadda anaga waxaan uga tagnay Hirshabeelle, dagaalkii ka socday gobolka Hiiraan markuu dhacay oo ciidamadii ay kusoo aruureen gobolka Hiiraan, Beledweyne kusoo aruureen, sidaas darteeda waxaan hakad u gelinay in aan la dagaalano Al-Shabaab. Markii aan dagaalkaas aadnay, dowladda Soomaaliyana ee kulley dad soo dirtay, dadkaasna aan la hadalnay, waa wada ballanay. Dadkaas waxaan ku ballannay ilaa 3 bilood in la isku warsigo. Kolley dadkiina dib waa usoo noqo, waa anaga dagaalaan hor u galnay, dagaalkiiaan sidii ugu jirnay. Ayada naftigeeda dagaalkii markaan galnay dhibaato badan ay noo geysatay. Waxaa dadka oo dhibaateynaya oo dagaalada ka baxayo wax ayaga anaga nagu dhex jiro oo Hirshabeelle laakiin ka tirsan anaga nagu dhex jiro ay ahaayeen. Marka ma laga yaabo Hirshabeelle in ay maaragtay sheeg shaqa ayaa ka shaqeysa. Hadda gobolka Hiiraan maba ka shaqeysaba, oo walax oo layska soo magacaabo ah oo Ilaahay kuma daraaday ay baalkii moogiyo wax hadda Hirshabeelle caadi oo ka shaqeyta ma jirto. Dadkii waxay noqdeen qaxooti, dagaalo badanaa ku dhacay, abaaraa ka dhacay. Dowladdii federaalkana Ilaahay kuma wax gaarsiinaa male, ayagana Ilaahay kuma daraadee dadkaasay dhammaadaan ay diyaar u yihiinba.
Cali, ma jiraan ciidan Hirshabelle ah oo dhisan, kuwaas oo dagaalada oo Shabaab lagula dagaalamayo ku jiray, oo ciidanka gobolka Hiiraan ka dagaalamaya macusliyada ay la dagaalgalaan ama militariga Soomaaliya?
Weligii ma maqlinba Daraawiish oo Hirshabeellaa. Gobollada kale aan ka maqli jira, laakiin oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe maba maqalba weligii. Dadka dagaalama waxaa dadka deegaanka iyo ciidamada militariga xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qolo kale xoogaa iyagana oo dagaalama nabadsugidda ka mid ahay, laakiin Hirshabeelle Daraawiish oo socota maba arkinba.
Cali, maxay yihiin dhibaatooyinka ugu waaweyn ee maanta haysta beesha Xawaadle?
Dhibka ugu weyn oo haysto beesha Xawaadle waxa waaye dadka ay aamineen oo siyaasiyiinta oo maaragtay ii sheegeen ay dirsadeen. Dhib ka weyn maba jiriba. Iyo odayaasha nabadoonnada iyo dadkiyaas waa dad dhibaato ka weyn ma jirtaba.
Maxaa ugu saleynaysaa?
Waxaan ku salaynaa dhibaatadaas dadka ceel markuu biyuhu ku yar yihiin dadaa la gashtaa, nin walba wadaantiisa dadaa usoo baxsho. Dadkii usoo baxee ma jirta. Hadda Xawaadle ka soo qabo, wuxuu leeyahay 10 xildhibaan uu leeyahay, laba aqalka saraa iyo sideed aqalka hoose. Ayaga hataa heshiis maahan inay Xawaadle wax u doonaan ama xibintooda u doonaan, maba sugaysidba, waayo ayagaa heshiisaynba. Aniga dagaalkii markuu dhacay, dhaawacii dadkii lasoo aruushay, dhaawacii dadka diyaarada lagu soo qaaday, waxaan ka ogahay laba xildhibaan aad dadkaas dhaawaca u timid oo dhehaysay dadka dhaawaca dhiigga ha laga dhaqo u timid, laba xildhibaan, inta kale lama arkin. Marka haddii lasii koobo saddex xildhibaan waa laga yaabaa inay xoogaa Ay ka soo baxaan saddex xildhibaan.
ay kasoo baxaan. Inta kaleeto?
Inta kale wax macnaha ay leeyihiin male.
Cali, halkee ku dambeysay Hiiraan State, Hiiraan State oo aada xildhibaanka ka ahayd?
Wallahi nin Hiiraan State dowladda Soomaaliya oo timid, markay nala hadleen oo maaragtay ii sheegna, waxaan baan ku ballannay kadibna in wada hadal la sameeyo, in dowladda loo gudbiyo, in la wada hadlo. Sidii hakadka loo geshay 3 bilood na dagaalkaasaana qabsaday.
Kulley dad oo dad dagaal galay oo dad badan ka dhinteen oo dad badan ka dhaawacmeen, ilaa 1000 iyo wamaa hadda ka dhimatay oo adduunya ka dhacdanaya. Hadda Hirshabeelle iyo wax lamid ah. Hadda Hirshabeelle jirta maba oginba. Muga hore xoogaa dhaqdhaqaaqay lahayn, laakiin ayagu hadda waaba dhinteen. Dad hadda lala dooda iyo waxaas ma ahanba, ila xilligoodiina waa dhammaayey. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka rabnaa inuu maaragtay isheeg gobolkaas Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe hadda wax bis fadhaamaan inuu jid u baxsho, asigaa laga rabaa.
Cali, Hirshabelle waxa ay kala furfurtay beesha gobolka Hiiraan, maalin walbana warqado magacaabis ay soo saartaa. Ma siyaasad ahaan ayaa looga guuleystay gobolka Hiiraan?
Wallahi laguma guuleysana, dibi fadhi ku yeero waa, waayo waa iska qoraan warqadda. Anaga waxaan ka fikri haynaa waxay tahay ummaddaas sidee lagu badbaadiyaa oo maaragtay ii sheeg cadowgaasna hadda la iskaga saara, cadowga hadda ma sii badno. Taasaa laga fikiraya inta waxgaradka ah oo waxgasha intaasay ka fikiraysaa. Hirshabeellena canug hadda yar hadda lasoo magacaabay oo meelaha iska joogo oo maaragtay sheeg wax qaban, war iska dhaafee. Gobolka Hiiraan canshuurtii midna waxaa la geeyey Matabaan, midna waxaa la geeyey dhinaca xagga. Labadaasna waxay kusoo dhacaan Joor. Dad wax laguma qabto, wax laguma dhiso, dadkaas qaxootiga wax laguma siiyo, Ilaahay kuma darnaadee. Dadka canshuurtii waxa laga qaaday wax laguma siiyo. Waxaasoo dhan waa la ogyahay. Waxaasoo dhibaatadaasoo dhanna waxay tahay waxaa ka jawaabi inay ka jawaabeen laga rabay dadka siyaasiyiinta oo 101 qofood ay soo dooratay ayaa laga rabay arrintaas inay galaan. Marka waa ka gaabiyeen.
Maxaa waay, Cali, oo caqabadaha haysta beesha Xawaadle? Haddii la ogyahay caqabadaha, maxaa loo xalin laaya? Haddii aad siyaasiyiintoo kale ay xun yihiin, markii labaad ee la dooranayo ama doorasho ay timaado, maxaa loo bedeli laaya ama dad hoggaan dhaba u ah cidda loo keeni laaya?
Wallahi niyo kuwa walba kuwa ka dambeeyaaba ka daranba, waayo anaga macnaha ii sheeg Xawaadle dadka markii ninka marka la doorana intaanan qabana kana yeela adiga waxbuu sheega. Dadkaana dad iska calool banaan oo iska fiyo waayo oo iska caafimaad qabo. Warniyo ninka hala baroobeya inta horta kusoo gaarna, laakiin hadda waa dhammaatay baroobadaas iyo waxaas waaba dhammaateenba. Waxaan kaloo kuu sheegaa inta badan waxay u badan yihiin dad inay Xawaadle wax u qabtaan ama dadkii soo doorta u qabtaan maba ahane, waa dad ganacsiga oo ganacsigooda ku ilaashana, xildhibaan ku ilaashana. Markaasay Dubay iyo meel walba gobol kasta iyo dibaddaasay ku shaqaysanayaan, hay'ado iyo adduunyo shaqo kale wataanba, maba dadkoodii inuu u baahan yahay kursiga ku fadhiyaan uu dad leeyahay maba lahanba.
Cali, oo deegaanada qaar ee kooxda Al-Shabaab ay dib ula wareegeen, ma laga yaabaa inaad dib ugu noqoto oo dagaaladii sida hore ay uga soo gashay aada la gasho mar kale?
Wallaahi aniga go'aankayga wuxuu ahay dagaalkaas dadkayga maadaama dhibkaas loo geystay in ama ku dhinto ama ku dhaawacmo. Dhaawac waa dhowr maraanba ku dhaawacmay, haddana inaan ku dhinto diyaaraan u ahay haddii aan helo dad ay ka go'an tahay. Aniga maalintii dagaalka dhaawaca ugu dhacay Aboorrey, dadkaas waxay ahaayeen dad hal mid oo hal kulligood isla mid oo mide. Markaas kadib markaan dhaawacmo dib ugu noqdane wax badanaa iska bedelay, ayagaa laga dhex shaqaystay. Hirshabeellada naftigeeda dadka anaga naga soo jeedo oo anaga markaas lala joogo oo magaca Xawaadle ku jooga meesha ayaaba orodka bilaabay. Waa la ogyahay, cid moog ma leh. Anu cidaan ka cabsanaa male, aniga Ilaah aan ka cabsanaa, bini aadan ani xaba ii sheegi maa. Dadku waa qariyaan, laakiin aniga runtaan ka hadla. Dadkaasaa dhibaatada u hormaray adduun iyo aakhirane ayagaa wax laga weydiinaya. Laakiin anaga hadda waxaa naga go'an dadkii dad lamid haddaan arko ilmahaas malmalaadada cunaahoo meelaha ka yimid waxay yihiin male. Anaga dhulka anaga u dhal, anagaa iskale, waana ka sifaynaynaa. Wax yar wax yar wax yar waa ayaga hadda baa cabsida ku jirta. Hadda baabuurtii wax walba dhex maraan, dadkii dhex maraan, macawisleyda dhex marayto. Marka tabar ma hayaan ayaga naftooda, waxay sugahaan waa ogyihiin haddii mar aan soo aadno say ku baxaan ay leeyahay. Hadda usoo baxdeen ay leeyahay, macnaha amiirada iyo dadkii kadib maxaa usoo baxdeen? Laakiin haddaan aadno xogaan ugu soo baxshay waa ogyihiin inaan ka bixi karno. Laakiin mowqif ayaa wax lagu bixi karaa. Dadku markuu isku mowqif yahay dulduleelaa jiro, dulduleelahaasna kulley waa la daarihaa, hadda waa lagu jiraa. Dad badan oo waxgarad oo waxgalo oo dhiig leh oo dhashay ayaa hadda ku jiro. Dadka kaleo dhibaatada ku wada Xawaadlane dad dhashay maahane, waa dad ama iska horgal ama Ilaahay kuma darnaaday. Waxa waaye dad oo aan dadka u dhalan ka naxaynin. Ninkii wiil dhalay ama wiil la dhashay ama adeer leh ama abti leh, dhibaatadaas wallahi billahi talaa inuu fiirsanayn.
Cali, ma laga yaabaa hoggaanka hadda Hirshabelle haayo haddii la bedelo oo hoggaan kale uu qabto, ma laga yaabaa in Hirshabelle saan ay iska bedesho?
Wallaahi horta taas wax dhimo waaye, laakiin hadda waxaan kuu sheegaa inuuna hoggaan Hirshabeella uuna jirinba.
Wax la yidhaha.
Wax la yidhaha ma jiro. Dad qowlaysataa meesha joogo, isbaaradooda waxay iska qaataan. Wax adiga baa dad nool iyo dad dhintay waxaasba kalama jeclo. Laakiin haddaan dad islaam ahoo xalaal ahoo macna haddii yimaadiin oo dad baalka haddii yimaadiin, waa laga yaabaa In wax laisku oo isbedelaan waa laga yaabaa, laakiin midda hadda joogto Hirshabeelle wax rajahay leedahay Ilaahay abuurto ma jiro. Midda hadda joogto anu middaba ma sheegi karo, ahluqeyb ma ihi, waxa dhici doona ma aqaan. Laakiin dadku hadduu xisaabtamo oo miiska wada hadalka laiskugu yimaado oo wax laysla qorsheeyo oo Hiiraan la tago oo Shabeellada Dhexe la tago. Aniga Hiiraanna waa deganahay, Shabeellada Dhexna waa deganahay, laakiin wax badanaa dadkaa ka maqan. Haddii la wada tashto oo miis laisku yimaado, waa laga yaabaa in wax fiican ay meeshaas ka yimaadeen.
Siyaasiyiinta beesha iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beesha, ugaaska guud ee cidda way ku biyo diidaan hadalladiisa.
Ugaasku waa daacad, waana lilaahi. Wuxuuna rabaa Xawaadle inuu fadnoqdo, iska dhaafe heer Hiiraan inay fadnoqdaan rabaa ugaasku. Laakiin odayaal Hirshabeelle ee mushaar siiso ayaa maalin Ilaahay keena markii la ballamaa dibdib u baxaa. Ma garata adiga? Dadkii qaba lahayna waxa waaye waa ka maqnaan, meesha ma joogin. Waxaa la rabaa odayaashaas in xabsi la dhigo, xabsi gooniya oo aan ay lihiin macawisliidoo kale camal in la dhigo, oo xataa wax Hirshabelle ka shaqeyda aan la geynin. Ugaaska lilaahi waa ugaasku, Allah xafido meeshuu joogo, Allah ku xafido. Ugaaskana waa u baahannahay. Haddana dagaalka markaan gelayno, waxaan rabaa weli ugaaska inuu gobolka joogo. Markaan ku noqonayno dagaalka, baalahaas iska sifaynayno, ilaahay kuma joojoolaho meesha laysku keeno malmalaadada iyo ureeska cunaa oo waxay cunaan hataa ma haystaan. Dadkaasi wax ka soo goobeen, dadkiina waxay qaxooti ku yihiin Jalalaqsi, Buuliburto, Beledweyne. Dhaawaci wixii dhaawacay Xamar waa daadsan yihiin, Buuliburto waa yaaliin, Jalalaqsi waa yaaliin, Beledweyne waa yaaliin. Wax dib ugu noqda ma leh. Awo dadkii siyaasiyiinta oo shalay hor boodaayo dowladda ka soconnaa dhahaya, xaggee ka baxeen?
Dad naafaha jooga.
Dad naafaa, dad docda ka xaara, dad dibadda u baahan in loo qaadaa jiro. Wax damooday ma leh. Dadkii shalay markaan hor boodaya dowladda ka soconnaa dhahaya, waxay dowladda ka qaateen ayaga qaatay, dib looguma soo noqon. Markaas waxay ku leeyihin beri waxaan rabnaa inaan xil qabanno adduunyada. Yaa ka yeela waxaas? Cid ka yeela dulaa ma jirto.
Cali, maxaa baaqa u diraysaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ku jiro ra-iisul wasaaraha oo hadda ka hor aa wada hadasheen adoo furunta hore ku jiro hogaamiye Macawisleeya?
Wallahi anigo dowladda Soomaaliya waxaan u diraa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, waxaan u dirayaa in dadkaas dhaawacyada oo meel walba yaallo iyo dadka qaxootiga in horta si deg dega loo gaaro. Waxaa kaloo fariin u farayaa dowladdu dadkay wax u dhiibayda waa inay ka fiirsataa, waa inay si toos haddii rabto in macawisleyda gobolka Hiiraan iyo militariga iyo nabad sugidda inay isku xirmaan. Hadday rabto dowladdu, waxaan u sheegayaa ha la xiriirta dadka macawisleyda oo daacadda dagaalka yahay oo dagaalka hogaaminayay oo macawisleyda, rag badan oo saraakiil oo macawisleyda hogaaminaysay ha la xiriirto. Laakiin dad Ilaahay kuu madraadee dabaq oo qabyo ka yahay oo 24 saac qabyadaas ha ku dhamaystirtaa dhaha, dowladda inay kala xaajoogtaa waa xaaraan. Ra'iisul wasaarahana si gooni waxaan ugu dirayaa, mudan ra'iisul wasaare, haddii codkaygu uu ku soo gaaro, waa kolley magacayga waa taqaanaa, waa ninkii Cali Guudahay oo isla hadli jirteen. Hadda aniga Xamaraan joogaa, anoo dhaawaca Xamar imid, muddaan joogaa, dagaalkaa ku noqday, waa soo laabtay, waa joogaa. Ra'iisul wasaare, hadda ka horna horaan uga hadalnay one by one in isku arkayno. Marka maadaama aan waaye dad aniga isku kayna keeno, waxaa lagaa rabaa adiga inaad samaysid sidii aan isku arki lahayn. Intaas waxaa waa fariin aan u diraa ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre.
Wasaaraha waa wada Hadasheen adoo furunta ku jiro, waxaana ku ballanteen inay is aragtaan.
One by one in isku arkayno.
Si fiican.
Marka maantaan is arki karnaa.
Oo Muqdisho aad
Oo Muqdisho aan joogaa. Waxa waaye marka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhashay gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Jalalaqsi. Bulburta waa tegey, Beledweyne waa tegey, Maxaas waa tegey, Muquri waa, Jalalaqsi weli ma tegey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, horta magaalada ku dhalatay Jalalaqsi aad ay kugu baahan tahay, horta hal mar tag madaxweyne. Intaas madaxweynahan leeyahay.
Waa dhamaatay Cali, oo aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, guud ahaan halkaas ayaan kusoo koobaynaa wareysigeena maanta ee aan la yeelanaynay Cali Guud oo ah horjoogayaasha Macawisleyda.